Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmooyinka Wajaale iyo Gabiley ayaa xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale ku qaabilay ugaaska guud ee beelaha Ciise ee Somaliland ka dega gobolada Salal iyo Awdal oo socdaal ku yimid ee Somaliland. Soo dhoweyntan ballaaran ee lagu sameeyey xuduudda Wajaale ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayay noqonaysaa markii labaad ee Somaliland yimaado, isagoo markii koowaad ka qayb galay caleemasaarkii Madaxweyne Biixi. Cuqaasha, madax dhaqameedka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si meeqaam sare ku soo dhoweeyey Wajaale ugaaska guud ee beelaha Ciise. Maamulka gobolka iyo ka degmada, madax dhaqameedka iyo wasiirka howlaha guuda ku hadlayay afka xukuumadda ayaa ugaaska guud ee beelaha Ciise si qalbi wanaagsan ugu soo dhoweeyey Somaliland.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa ugaaska guud ee Ciise ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa, Ugaas Mustafe oo maanta nagu soo gaadhay safar. Ayaan ku soo dhoweynaynaa degme xuduudeedkan Tog Wajaale, taasi oo salaadiintii iyo wasiiradii iyo dhammaan dowladduba ay ku soo dhoweynayso magaaladan Tog Wajaale.
Sharaf bay noo tahay inaannu halkan ku soo dhoweyno Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee beelaha Ciise. Ugaas, waannu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Wajaale iyo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan kuugu diyaara soo dhoweyntaada. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow dalka, aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa booqashadaada.
Aniga oo ku hadlaya magaca gobolka Gabiley, waxaannu ku soo dhoweynaynaa halkan oo ah halka laga soo galo Somaliland oo Wajaale ah, ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ibraahim. Ugaas, waxaannu ku leenahay iyo gandayaashiisii oo la socda, waxaannu leenahay ugaas, ku soo dhowow dalkaagii.
Annaga oo ka kooban wafdi ballaadhan oo reer Somaliland ah oo isugu jira qaybaha bulshada oo dhan nooc kasta, waxaannu halkan u joognaa qurxinta iyo soo dhoweynta ugaaska.
Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan soo dhowaynaynaa suldaanka guud ee beelaha Ciise. Waa ku sugaynay, saakaan salaaddii ka soo kallahnay, ilaa xilligaasaannu kuu taagnayn. Dalkaagii baad soo gashay, dadkaagii baad u soo gashay, dalkaagiina waad soo gashay.
Ugaas Mustafe, ku soo dhowow. Sidaa la tilmaamay, beelihii waddankan yaallay madaxdoodii meeshay ku dhan tahay. Ku soo dhowow, waddankaagii baa timid, Wajaalaan kugu soo dhowaynaynaa.
Kolley annagu anoo ku hadlaya afkii xukuumadda, ugaas waxaan kugu soo dhoweynaynaa si guud Somaliland. Waxaan anugu aaminsanahay inaad tahay Ugaas Ciise Matiida, ugaaskii Geeska Afrika ayaa tahay. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno. Waxaad timid gurigaagii ayaad ka timid, waxaana timid gurigaagii labaad. Markaa waad naga mudan tahay intan iyo in ka badanba in lagugu soo dhoweeyo. Waa dhaqan Soomaaliyeed, waa dhaqan Muslin, qofka kugu imanaya ee mudan in la muuneeyo. Marka aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Ilaahay wuxuu kugu ururiyey reerkii aad ka soo jeeday oo maanta waa reerka keliya Soomaali dhaqankeygu taagan yahay halka ay ka bilaabeen.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha dhulka ee guryeynta, Cabdilaahi Abkor, oo ku hadlay afka xukuumadda.
Kolley annagu anoo ku hadlaya afkii xukuumadda, ugaas waxaan kugu soo dhoweynaynaa si guud Somaliland. Waxaan anugu aaminsanahay inaad tahay Ugaas Ciise Matiida, ugaaskii Geeska Afrika ayaa tahay. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno. Waxaad timid gurigaagii ayaad ka timid, waxaana timid gurigaagii labaad. Markaa waad naga mudan tahay intan iyo in ka badanba in lagugu soo dhoweeyo. Waa dhaqan Soomaaliyeed, waa dhaqan Muslin, qofka kugu imanaya ee mudan in la muuneeyo. Marka aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Ilaahay wuxuu kugu ururiyey reerkii aad ka soo jeeday oo maanta waa reerka keliya Soomaali dhaqankeygu taagan yahay halka ay ka bilaabeen.
Ugu dambeyntii, ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa bulshada reer Somaliland uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha leh ee ay ku qaabileen.
Waan wala salaamay madax dhaqameedka sharafta leh iyo golaha wasiirada gobolka, degmada qiimaha leh ee qaayaha aad igu soo dhaweyseen. Aad baan ayaan ugu mahad celinayaa. Waa waddankaygii labaad waxaan imiday, waa dadkayga waxaan u imiday. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka isku wada duuban sida fiican aad ii soo dhaweyseen, aad baa iyaad ugu mahadsan.
Ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa loo sii gelbiyey dhanka iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana la filayaa inuu halkaasi kulamo kula qaato madax dhaqameed iyo siyaasiyiin Somaliland, isagoo socdaalkiisa uu ku qotomo arrimaha dhaqanka. Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Wajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.